Warbaahintu way ka dheertahay intii hore, warkuna intii hore wuu ka dheereeyaa. Dunida meel kasta waa la wada joogaa. Warka halkan laga sheegaa wuxuu gaadhaa meesha adduunyada ugu dambaysa ilbiriqsiyo gudahood. Caannimadu sidii hore ee wakhtiga faraha badan la gelin jiray ee dadka ay dadaalka badani kaga bixi jiray, iminka way ka fududahay. Way fududay sidaad caan u noqotaa, laakiin waxaa mar walba aan ku dardaarmi lahaa ina laga fikiro caanaad noqotida maxaad ku caanbaxaysaa. Waa inuu magacaagu ka marakacaa wax wanaagsan. Waa in dadka ishaada amaba ishooda iyo dhegtoodu ku taqaanaa waa inay wax wanaagsan kugu sheegi karaan, waa inay kugu xasuusan karaan kartidaada iyo shaqadaada doorka ay leedahay inay u muuqato shaqo hufan oo ka turjumaysa shaqada aad aynu hayno. Golahay afraad ee dalkaynu nahay warbaahintu saddex golay dadku yaqaanaan oo ah saddexda gole ee loogu talagalay inay isdheelitiraan, is-ilaaliyaan, islana xisaabtamaan. Waa golaha xukuumadda oo ah fulinta, golaha baarlamaanka oo sharci dejinta ah, iyo golaha amaba qaybta maxkamadaha amaba garsoorka oo iyaguna ah qaybtii cadaaladda iyo garsoorka. Golaha afraad waa saxaafadda. Mas-uuliyadda dheeraadka ah waxayna saaraya waxaynu nahay golo aan la soo dooran ee iyagu soo shaqo tegey oo xilkan iyo mas-uuliyaddan iyagu soo doortay. Waxaynu nahay golo inta dadku soo golo joojiyaan aanay odhanin maxaad qabateen, maxaad dayacdeen, maxaad dib u dhigteen. Waxaynu nahay dad aan lahayn wakhti go'an. Golayaasha waxaa la doortaa, madaxweynaha waxaa la doortaa 5 sano, golayaasha waxaa la doortaa 5 sano. Innagu waxaynu nahay gole aynu odhan karo timeless amaba aan wakhti lahayn. Taasi waxay ku keenaysaa oo ay ku dhexalsiinaysaa in muddadaa dheer ee aad saxaafadda ku jirto ama dadku kugu diiqaan oo mar kastay ku arkaan bay yidhahdaan war muxuu ah weliba soo taagan yihinkii ama tiimiyey soo taagan tahay, ama lagu yidhaahdo waa qof araggiisa iyo maqalkiisuba na deeqay, inuu sii joogana waanu ku faraxsannahay. Shaqadeennu maaha xafiiska ma dhacdo gudaheed. Shaqadeenna qof kastaa makhraati ka ah. Qof kasta oo ina dhegaysta, ina daawada ama warkeenna akhriyaa wuxuu makhraati ka yahay qofka aynu nahay iyo dadka aynu nahay. Shaqada aynu qabanaa ina define garaysa ama ina qeexda oo inaga dhigta qofka aynu doonayno inuu noqono ama inaga dhigta qof aynaan inagu ku talagelin, laakiin shaqadaada darteed dadku kuu gartaan amaba kugu calaamadiyaan inaad tahay qof aan wanaagsanayn. Taa horta in madaxa lagu hayo, gowstambeedka lagu hayo, in aanad u arag shaqada saxaafadda inay tahay shaqo lamida shaqooyinka intaad soo shaqo tagto wakhtigaaga aad lacag ku bedelanayso, ee ay tahay shaqo mas-uuliyad la socoto, mar walbana aad iska xil saarto oo aad ogaato mas-uuliyadda madaxaaga iyo garbahaaga saaran inay u fusho si Ilaahay raalli ka yahay, ummadaadu raalli kaaga noqoto, adiguna aad naftaada ku cafiso oo aan damiirkaagu kuula dagaalamin. Sidaa markaan leeyahay malihii fanka iyo suugaanta aynu ka wada sheekayno, dadka aynu heese usoo bandhignay iyo sportska malaha kuwaasuun baan lahayn wax xanafa oo laysku jiijiito. Waxaynu ka shaqaynaynaa oo aynu garsoor u nahay bini aadan weeyaan. Waa bini aadan hadlaya, waa bini aadan wax doonaya. Siyaasiyiinta waad aragteen, waxa nin waliba doonayaa in dadka dhegihiisa warkiisu gaadho, ha noqdo mucaarid, ha noqdo muxaafid, ha noqdo midaan labada midnaba ku jirin hadda doonaya inuu sallaanka soo koro. Qofkaasi wuxuu duulaan ku yahay amaba messajkiisa iyo fariintiisa u wadaa waa dhegta qofka adiga ku dhagaysta ama ku daawada ama warkaaga akhrista. Qofkaasi fursad uma heli karo oo guri walba ma geli karaan dadka siyaasiyiinta ah, laakiin dadkay fariintaa u dhiibaan ee fariintaa qaada ee guri kasta ugu geeya waa innaga. Yaynaan noqon warqaad. Waxaa la yidhaahdo qofkaasi waa warqaad. Soomaalidu dhaqankeedii hore haddaad dib u eegtaan, qof warqaada iyo qof wardoonay lahaan jirtay. Qofkaasi iskuul kama soo bixin, qofkaasi tababar ma soo qaadan, qofkaasi lacag kuma qaadan jirin, laakiin wuxuu mutaystay in lagu kalsoonaado oo warkuu keenana la rumaysto.
Sahanka uu tagayo wardoonka markuu war meel ka doono ee uu warkii ka keenana lagu guuro oo lagu geedigalo. Taa inagoo ka duula soo gudbiya, waa inaynu mas-uuliyad dareennaa, waa inaynu ogaan karnaa maxaan war samaynaya, maxaan war samaynaynin. Laba arrimood baa taa kuu sahlaya: markaanad warkan macaash ka doonayn iyo markaanad qofka warka ka qaadayso ka rabin dangaara amaba abaal inuu kugu ama aad. Waxaan hadda ka hor baa lay weydiiyey, waxaa la yidhi, "Maxaa kuu sahlay shaqada saxaafadda inaad horumar ballaadhan ka geyso?" Waxaan idhi, "Weligay kuma aarsan, weligayna kuma abaalgudin." Markaasaa la yidhi, "Maxaad ula jeedaa?" Waxaan idhi, "Qofan jeclahay kagama aarsan oo ma odhan alla Ilaahay qofkaa waad yar necabtay ama waad isyar jiidheen," inkastoonay jirinba qofaan is jiidhnay. Haddana dadaanad jeclayn hadday xataa kaa soo horbaxaan iyo qofkaad jeceshahay, warkii waa inaad dhexdhexaad ka noqoto, inaanad ku abaal ku dhigan oonad is odhan hebel berito waxaan ha kuu qabto, hebel berito san ha yeelo, ee ay noqoto inaad shaqadaadii iyo waajibkaagii gudanayso. Taasaad ku helaysaa amaba ku kasbanaysaa ixtiraamka bulshadaada iyo ixtiraamka dadka aad u shaqaynayso amaba aad la shaqaynayso. Waxaan odhan lahaa hablaha quruxda badan ee caawa iyaguna xafladdan ka soo qayb galay iyo inta hablaha ee inaga maqan, waxaan iyaga ugu horta ku bogaadinayaa tirada hablaha saxaafadda oo aada u korodhay, tayadooda oo aada u korodhay, ururadii saxaafadda ay ka yihiin xubno ay ka yihiin, guddoomiyeyaal ay ka yihiin, boodhkii ay ku jiraan amaba guddigii iyo golihii dhexe ay ku jiraan, iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee warbaahinta. Hablaha waxaan odhan lahaa, dumar inaad tahay oo aad shaqo ka shaqayso, saxaafad, siyaasad, macalimad inaad tahay ama inaad dhakhtaro tahay, maaha nusqaan. Maaha dumarnimadu, maaha nusqaan. Dumarnimadu uma baahna inaad adoo inana in gaar laguu teekeergareeyo amaba gaar laguu dhowro. Waxay u baahan tahay gabadhnimadaadu inay ku gaadhsiiso yoolkaaga iyo halkaad adigu hiigsanayso. Markaad shaqada saxaafadda ku jirto, gabadh ma tihid, ninna ma tihid, waxaad tahay professional, qof mihnad la abaa tahay. Taasay dadku markaa aad sidaa u dhaqanto ee aad dadka kula shaqeeya iyo kuwaad warka ka doonayso labadaba ula dhaqanto si xirfadaysan oo professional ah, ayaad noqonaysaa qofka aad doonayso. Laakiin haddii la yidhaha hablaha labaha loogu daro doorkan, hablaha kooto yar ha loo xidho, hablaha sidan ha la yidhaahdo, taasi way ku curyaaminaysaa. Ha ka yeelina dadka idinku yidhaahdaa dumarku way ku dulman yihiin saxaafadda. Kuma dulmanidin haddaydaan idinku u malaynin inaad dulman tihiin. Waa inaan la idinla dhaqmin si dad u baahan in si gaara la yidhaahdo laba hablood aynu doorkan ku darno ururka Solja, laba hablood aynu doorkan telefishinada ku darno. Maya, inta doontiin baad ku noqon kartiin, inta doontiin baad ka shaqayn kartaan, telefishinaad leediin baad samaysan kartaan. Inamadu waa walaalihiin. Wax ma jirto meelaha markan ka maqlo way i dhibtaa kelmadda ah inamadu hablaha way xagliyaan. Ma xagliyaan inamadeennu hablaha. Dhaqan baa jira, dadnimaa jirta, way hablaha horraysiiyaan. Anoo secondary ka soo baxay baan imid idaacadda, khibrad hore aan lahayn, xafiis horena aan maaragtay ka soo shaqaynin. Dadkaa maanta jooga, Xasan Maxamed Yuusuf ugu horeeyo, Abiib Iimaan Xasan ku jiro, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, Khadar Cakuule, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, rag aanan halkan kusoo koobi karin, Daawud Xuseen Xiiray, dhammaan raggii aan halkaa ugu tegay, midaan erey iigu kordhini ma jiro, midaan wax ii toosinina kuma jiro.